Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaaday howlgallo ay ugu magacdartay inay yihiin kuwa ay kula dagaalamaysay hub ay ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah oo lagu haystay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Laakiin tan iyo markii uu bilowday 3dii bishii Janaayo iska horimaadyada militari ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weerar ku qaaday guryaha musharaxiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa soo baxaya sheegashada dowladda ee la xiriirta inay soo qabatay hubab kala duwan oo ay ugu yeeraysay ama magacyo kala duwan ay siinaysay, taasoo muujinaysa sida kala aragti duwanaanta siyaasadeed ay ugu sii baxayso, ugu dambeynta inay aadayso isku dhac dhinacyada oo dhan u dhexeeya. Sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, warbaahintana uu soo bandhigay, waxa uu sheegay in hub kala duwan laga soo qabtay deegaano ku yaala waqooyiga caasimadda Muqdisho, halkaas oo ahayd goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha mucaaradka qaarkood, gaar ahaana madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dowladdu waxay sheegtay in guryo kala duwan oo ku yaala xaafadda Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir hub baaris lagu sameeyey lagu soo qabtay hubkan, iyo weliba sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen inay yihiin dhinacyo kala duwan oo nabadgelyo darre ka shaqeynayay. Laga soo bilaabo hubkii ay dowladdu sheegtay inay kusoo bandhigtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ilaa iyo laga gaar ahaan agaarka Barmuudo ilaa laga gaaro degmada Cabdicasiis, haba yaraatee ma jirto cid si rasmiya loo caddeeyey oo hubkaasi ay dowladdu kusoo qabatay, taasoo dooda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah la xiriirta dhinaca hubka.
Nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dowladdu waxay sheegaysaa in hubkan ay yihiin kuwii ay adeegsanayeen mucaaradka iyada kasoo aragti duwan ee kasoo horjeeda. Sidoo kalena waxyaabaha kala duwan ee dowladdu ay sheegtay waxaa ka mid in hubka qayb ka mid a laga soo qaaday qaar ka mid a qaraabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas guryahooda ah baaritaano kala duwan oo lagu sameeyey lagu soo qabtay hub ay haysteen oo laga soo qaaday. Sida muuqata, dowladdu dhammaan hubkan ay soo qabatay ee ay soo bandhigtay ma jirto in ay u soo bandhigtay warbaahinta ciddii lagu qabtay, taasoo muujinaysa in sheegashada dowladda ee arrinta la xiriirtaa ay isweydiimo kala duwan ka dhalanayaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hubka ciddii haysateena ilaa hadda dowladdu ma soo qaban, maadaama ay sheegtay in hub sharci darra uu ahaa. Tani waxay muujinaysaa soo taranka xagga siyaasadda iyo kala aragti duwanaanta in dowladdu ay go'aansato inay si weyn ugu adeegsato arrinta la xiriirta dhinaca ammaanka oo ay doonayso in waqtigeedoo dhan ay isugu geyso sida ay mucaaradka uga adkaan lahayd. Sida ay ogaatay Gaylan Media, xubno hore usoo maamulay gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale xubno kasoo shaqeeya dhinaca ammaanka oo hay-adaha ammaanka ee dalka ilaa iyo kuwa socdaalka ugu sarreeya ay dowladdu doonaysaa inay hubabka ay haystaan ay gebi ahaanba kala wareegto oo ka qaadato. Qaybo ka mid a xubnahan ayaa la xiriiray xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday oo ay kala hadleen arrinta hubka la xiriirta, iyagoo sheegay in hubkan uu yahay mid qabaa'ilaadku ay leeyihiin ee aysan ahayn mid ay iyagu si gaara u leeyihiin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar ku sheegaya inuu si weyn ugu qancay qaadidda tallaabooyin lagu xanibayo ama lagu xirayo xubno ka tirsan kuwa hay-adaha hore, saraakiil hore usoo maamulay hay-adaha ammaanka, agaasimayaal guud soo noqday, saraakiil darajooyin kala duwan oo ciidan leh iyo shakhsiyaad lagu tuhmayo inay karaan iyo waxtar u yihiin dhinaca mucaaradka ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xoguhu sheegayaan xubnahan qaarkood dhammaan qoraalada ama cadaymahooda la geeyey goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, laguna amray inaysan dalka ka bixi karin oo dhoofi karin. Xubnaha qaybtood ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, yoolkuna waxa uu yahay in la xaqiijiyo in dowladdu ay doonayso xubnahan inay xirto. Qaybo ka mid a saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ula soo ceeshay sanadihii hore balse hadda sida weyn uga soo horjeeda ayaa ka mid a qaarkood xubnaha ay dowladdu doonayso inay xabsiga ku hubsato. Waxaan tallaabadan ay muujinaysaa madaxweynuhu inuu qaadanayo go'aano waaweyn oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaanna wakhtigiisa oo hadda dhammaaday. Mucaaradkuna ay sheegayaan in muddadii madaxweynaha ee sharciga ahayd ay dhammaatay, loona baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo kama dambaysa. Dhammaan dhacdooyinkan dowladdu ay qaadaysaa waxay kusoo beegmeen xilli mucaaradku ay ka war dhowrayaan dhinacyada reer galbeedka iyo Turkiga oo sheegaya inay dhexdhexaadin doonayaan iyo xal kama dambaysa laga gaaro ishaynta dhinaca siyaasadda ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin midaan shaki lahaan waxay tahay in dowladda federaal, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu hadda qaatay qaraarka iyo go'aanka ah in uu gebi ahaanba hubka magaalada yaallo oo dhan gacantiisa uu galo, taas oo aan la aqoonin sida ay u jaangoynayso sii joogitaankiisa xukunka iyo waxa ay ka tari karto. Xoogga dalka iyo weliba sidoo kale qaybta garsoorka ee ciidamada ayaa si weyn uga soo horjeeda tallaabooyin ay qaadayaan booliiska gobolka Banaadir iyo dhinaca NISA oo ay ku jirto sidoo kale guutada 77aad ee madaxtooyada ee koofiyad caste loo yaqaano iyo ciidanka gaarka ee uu xukumo mid ka mid a qaraabada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin sida loo maareynayo galarka dhinaca ammaanka iyo weliba sidoo kale la macaamilka dhinaca mucaaradka. Xubnaha qaybtood waxa ay qabaan In la fuliyo amarada madaxweynaha ee kakan, kuwaas oo xasaasiyad dhinaca qabaa'ilka abuuri kara, halka dhinaca kalena ay jiraan xubnaha kale oo si weyn uga soo horjeeda in tallaabooyinka ay u hoggaansamaan. Waxaana sheegayaan inaysan sharci ahayn qabashada iyo isku dayga baaritaanka guryaha qaybtood, oo ay tahay mid loo baahan yahay in dowladdu ay mas'uuliyad muujiso. Dhinacyada oo dhan ayaana isku riixriixaya, iyadoo taliska gudaha ee dowladda uu ka dhex socdo loolan xooggan oo loo arki karo inuu noqon karo mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha mid saameynaya. Tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday 3-dii Juun wixii ka dambeeyey, waxa uu madaxweynuhu ku dakeynayaa inuu haysto naallo siyaasadeed iyo inuu gaarayo hadafkiisa la xiriirta inuu talada ama xukunka Villa Soomaaliya uu sii xukumo. Laakiin mucaaradku dhinaca kale waxay sheegeen ayaamaha dulqaadku ay gebagabo ku dhow yihiin, ayna wajahayaan xaqiiqada la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay xaaladda Muqdisho weli tahay mid kacsan. Dhinaca kalena dadaalka la xiriira dhinaca Turkidu ay ku doonayaan in dhinacyada isugu keenaan ayaa weli gabadhaclaynaya. Mucaaradkuna kuwa xubnihii ugu dambeeyey ay maanta galinka dambe la kulmeen, iyagoo kala hadlay sida meel mar looga dhigi karo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Laakiin ficilada dhinaca Villa Soomaaliya ka socda, dadaalka Turkiga iyo weliba doonista mucaaradku waa kaaf iyo kala dheeri, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda taxliilinaya. Madaxweynuhu waxa uu isku arkaa hogaamiye guulaystay oo saaxiibadiisa saami qaybsiga ay wadaagaan ee siyaasadda sheegaya inuu si weyn uga guulaystay, laakiin waaqaca wax taa ka duwan ayaa ka muuqda, oo mucaaradku waxay sheegeen in dhammaan tallaabooyinka madaxweynuhu qaaday laga soo bilaabo subaxnimadii 3-dii bishii Juun ay iyaga dhankooda hiilo u yihiin, maadaama dad badan oo oray aragtidooda uga soo horjeeday ay hadda safkooda soo gelayaan, dhinacyada kala duwanaanshaha aragtida ee kala dhexaysay xubnaha islaamiga wadaagaanna ay hadda dib u soo kabanayso. Dhinaca kale, dood kale oo taagan oo xoog leh waxay tahay in isku dayga dhinaca Turkiga ee la xiriira nabad raadinta iyo ficilada madaxweynuhu ay si weyn isku baacsanayaan oo isaryanayaan, taas oo muujinaysa in tallaabo kasta oo Turkidu ay soo qaadayeen saacadihii lasoo dhaafay, ficilada dowladda ee hubka dhigista ay ugu yeertay ay yihiin kuwo si weyn u dhaawacaya. Dhinaca kale, wakiilada caalamiga ayaa sheeda ka eegaya sida dowladdu ay u maareynayso mucaaradka ka aragti duwan. Maraykanka ayaana 3-dii bishii Juun si cad u sheegay in tallaabooyin kala duwan oo la qaado iyo habka xukunka looga heshiiyaba ay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalka midnimada iyo amniga Soomaaliya. Waxaana shaki lahayn ishaysiga dhinacyada u dhexeeya uu si weyn Soomaaliya wax badan uga hadlayn karo haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo kama dambaysa, kaas oo dhinaca Villa Soomaaliya ay sheegayso inaysan hadda u darabanayn inay mucaaradka heshiis la gaarto. Si weyn waxaa la isku weydiin doonaa gebidhaclaynta xaaladda siyaasadeed, tan amni, tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorsheynta mucaaradku halka ay ku dambayn doonaan.